Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa xaflad ay ilyartu isqabatay oo lagu soo macsuumay waxa uu bulshada gobolka Togdheer baaq dheer ugu diray in lamaane kasta oo isguursada ay wadooyinka waaweyn ee magaalada soo galo ku beeraan geed, geedkaasoo loogu magac daro geedka jacaylka. Dhanka kale, maayir Maxamed Muraad ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda hoose ay damaanad qaadayaan xanaanaynta, ilaalinta, waraabinta iyo korinta geedkaasi jacaylka ee lamaanuhu ay beeri doonaan.
Lamaano kasta oo ismehersada oo reer Togdheera ama inan kasta oo reer Togdheera oo la guursado ama inan kasta oo reer Togdheera oo inan guursada waa inuu geed ka beera laamiga xagga Titaanigu kaca iyo laamiga xagga Yurubo kaca. Saddex waxba way kaaga waad ka arki doontaa. Mid weeyaane nasiibkaaga bal geedkaas siduu u baxo waad arki doontaa. Midda labaadna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar baad ka heli doontaa. Midda saddexaadna gobolkaagii iyo degmadaadii baad bilic u taraysaa. Geedkeer muxuu geed kuu kacaya? Waa geed waraabintiisa annagaa leh, shuqulkuma lihid. Haddaad ka waasato annagaa waraabinayna, laakiin geedkaa beero. Dee haddaad doontaba waxaad tidhahdaa waa geedkii jacaylka, socankaa maaha ya geedkaa beer. 50 midh, 40 midh oo bulukeeda baad sidaa ugu wareejinaysa. Waa xasuus inankaaga inankiisaa odhan doona, aabbahay habeenkii uu hooyaday guursaday iyuu geedkaa beeray, markaasuu hadhsan doonaa. Mashruuca may la qaateen reer Burco haddaad tihiin? Ilaa waad aragtaa. Anna ballan waxa igu ah aniga iyo golaha deegaankaba inaannu xanaanayno.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.